Mid ka mida beelaha dega caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xadhig loo geystay mid ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, kana soo jeeda beeshooda, oo ay xukuumadda Somaliland xadhig kula kacday. Waxaanay beeshani xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo murashaxaasi. Waxaanay sheegeen beeshani in codkooda iyo cududoodaba ay u muujin doonaan murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane.
Waxaan leeyahay madaxweyne, 65 nin baanu kuugu nimi, waxaad nagu tidhi ma haysto musharaxiinna, waan idiin daayey. Weliba gaar baad ii magacowdo, waxaad tidhi dhakoyuna kaa dhici, Somalilandna way ku arkaysaa. Waxaan leeyahay taa markaan ka gudbo, dhaartii la shaacinayey in yar baan xusbiga kula kaftamayaayoo waxaynu isnidhi buur buur ku tiirsataynu nahay. Horta xusbigu buurtii buu noqon waaye, bannaan buu noqday. Inuu sidaa bedelo uu buurtii noqdaanu ka codsanaynaa xusbigana. Beelweynta reer Axmed Cabdallana waxaan ka codsanayaa inayna daalin. Dadka sharciyada u haya Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu madaxweynaha markuu kaamdhay baydherka u ahaa aanu dembiile ahayn Sheekh Ibraahim, maantana dembiile maaha, inay soo daayaana xorriyaddiisii deg deg ugu celiyaan baanu ka codsanaynaa.
Xildhibaankii Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo aan xaqdarro lagu xidhay. Ibraahim wuxuu galay xusbi sharci ah, xusbi sharciya buu galay, xusbiyaduna waa sharci. Waanu soo komishankii baana waraaqdiisu taallaa. Wax allaaliya wax dembi oo lagu haysta waanu garan weyne. Nin waliba wuxuu u baahan yahay in la doorto, waxna uu doorto. Xusbiyada sharcigana waa in la raaco dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Nin waliba kuu doonuu geli karaa, ilaan waxa weeyaan waa dimuqraadiyade, cid cid u xidhani ma jirto. Waxaannu leenahay xaqdarraannu ku xidhannahay, xaqdarro. Waxaannu leenahay qolada le waxa kolka Ibraahim la xidhaa laydin iyo dadkan idiin codayn, idiin codayn mayna, isagaannu u codaynaynaa meel kastuu joogo.
Inaan ummadda reer Somaliland iyo inta jecel sharciga jecelba inaannu u sheegno inuu naga xidhan yahay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo jimcihii la xidhay, ti oon hay'ad shaqaynaysaaba jirin, jimcihii lanaga xidhay ninkaasoo wax dembiga oo ku cad oo waddanka uu ka galayna aanu jirin. Marka koowaad waxaan codsanaynaa in nabadgelyada iyo wax walba si loo ilaaliyo, xornimadiisii in loo soo celiyo, xornimadiisii in loo soo celiyo. Wax dembiga uu galayna ma jira ee wuxuu ka mid yahay uun ummadda reer Somaliland ee hanka siyaasadeed leh.
Shalayna taageerayaashiisii u badnaa buu ahaa ee annaga luqunta sidaa noo hayay, ee ninka garab mara ku canaananaya ee ku dhirbaaxay buu ahaa. Markuu maanta han yeeshay, hanka uu Muuse yeeshay oo kale marka uu yeeshay ee uu sallaanka cagta saaray, inuu Muuse yidhaa uma qalantid mana geydid suurtagal maaha. Waxaannu u dul qaadan doonnoonu ka yeelaynana maaha. Isaga oo xidhan oo halkaa ku jira ayaannu u codaynaynaa, yar yar iyo waaweynba, rag iyo annaga. Isagoo xidhan buu xildhibaan noo yahay, waana xildhibaan buuraa. Dadkiisii wuu diiwaangeliyey, muruq iyo maalba wuu ku bixiyey, kaar qaadashadiina wuu dhammaystiray. Wax ka dhiman oo maanta dib loogu noqonayaa ma jirto. Wax taageerayaashiisa oo maanta arrinkaa ku habranaya ama ku didibsanayaana ma jirto. Halkaa aad geysay iyo halkaa uu ku xidhan yahay musharax noogu yahay oo aannu ku dooranaynaa oo aanaan dib uga noqonayn.
Waxaanu leenahay madaxweyne, noo sii daa xildhibaankayaga. Xildhibaankayaguma markuu xisbiga u cudtegey ayuu dembiilo noqday? Uu beesha codkeega keenayey iyo Somaliland oo dhan codkeega uu keenayey, muxuu dembiilo u noqon waayey? Qofka xusbiyada mucaaradka a taga ma dayrkii ma kuu gubay? Xusbiga UCID ma dembi baa haddaanu tagnay? Culays baanu kaala tagnay. Madaxweyne, faraha ka qaad.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen dembiilana ma ahayn, maxakamadna waxba uma ool, hay'adaha ammaankana lagama haysan maalintuu adiga kambaynarka ku ahaa. Laakiin maanta markuu xisbiga UCID ee mucaaradkaa ee nidaamka sharci ku dhisan ee dastuurigaa galay, cududdiisii iyo beeshiisii iyo deegaankiisii iyo taageeradiisii intaba la dhaqaajiyey, ayay noqotay liqiwaatufiwaa sababta aad ku haysataa madaxweyne.